Guddoomiyaha, maareeyaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaanay ka muuqatay inaan xiiseynayna xafladda, maadaama Cabdicasiis runtii imaatinkiisu uu muhiimad gaara u lahaa dhismaha horumarka qaranka. Marka waan aaminsanahay runtii maareeye kartile inaad u timid, maareeye, adiguna inaad heshay maareeye ku-xigeen kartilen, runtiina waan aaminsanahay. Markii aan xafiiska yimid, runtii dadkii aan bartay buu ka mid yahay Cabdicasiis, oo runtii aan ku bartay maadaama uu in badan wasaaradaha kasoo shaqeynayo, aanu ahayn qof ku cusub yacni dhismaha qaranka, oo in badan runtii isaguna uu ahaa dadkii hay-adahan dawliga ah in badan kasoo shaqeeyey waaxyaha kala duwan ee qaranka, runtiina uu ka mid ahaa shaqaalaweynaha qaranka ee hay-adda shaqaalaha markaa hoos imanayay. Marka aniga sharaf bay tahay inaan idinla joogo xafladdan xil wareejinta. Waxaanan aaminsanahay maadaama madbacadda qaranku ay runtii tahay madbacad muhiimad iyo kaalin weyn ugu jirta dhismaha qaranka, inuu wax ku biirin doono, oo runtii ay taasi tahay markaa mid iyaduna runtii muhiimadeeda leh. Aanan aaminsanahay runtii inuu Cabdicasiis yahay qof kartil oo wax ku biirin kara. Marka ka hayd shaqaale ahaan runtii sharaf bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka ahaano xafladda. Waxaanan aaminsanahay in maareeyaha jooga iyo maareeye ku-xigeenkuba inay shaqaalaha ka warhayn doonaan oo runtii si dhow ay ula socon doonaan. Waana meelaha mar kastoo aan xaflad kasta oo aan tago dardaaranka ugu badan aan bixiyaa inay tahay horumarka shaqaalaha, ka warhayntooda, la socodkooga, dhiirigelintooda. Waayo iyaga marka la horumariyo, ee hadday tahay tababarada iyo hadday tahay ka warhayntoodaba, marka waxaa hagaagaya dhismihii guud ee madbacadda, dhismihii guud ee qaranka, dhismihii guud ee hay-adaha dawliga ah, oo runtii ma ah meesha aynu u soconno ee aynu xoogga saarayno. Marka maaraya, taa waa mid aan runtii jecelahay meel kastoon ka hadlana aan xoojiyo in shaqaalaweynuhu yahay runtii lafdhabarta ama heshiinka dhaqaajinaya ee hawl kasta oo la wado. Idinkuna waabaad kasii xag jirtaan oo runtii dee hawl farsamo oo runtii qaranku u baahan yahay ayaad haysaan. Marka taa laftigeeduna markasta waxay u baahan yihiin shaqaaluhu inay helaan tababaro, inay helaan maxay ahayday kawarhayn yacni lagu xoojiyo. Marka aad baan ugu faraxsanaan idiin imaado, waana sharaf bay noo tahay runtii in xafladan dadka kasoo qayb galay kala duwanna runtii ay goobjoog ka ahaadaan xafladda xil wareejinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.